Nagadayo marna ehela mahe. Dabadhilifku waa ay arligiina gadaye, umad yahay ha aamin, ha aaminin, umad yahay ha aaminin, abidka ha aaminin. Acuudu billahi min ashaytaan rajiim. Bismi illaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kastoo aad joogto, waa mar kaleeta iyo Islaw Daahir, Islaw Socdaal, Islaw Abtidoon oo idin leh nabada waartaa iyo nolol qiimo leh. Waxaan doonayaa barnaamij aad u kooban, Ilaahay idinkiis, oo ku saabsan in aan su'aal is weydiino keliya. Carab waa dhadhamiyo, cunuhu u sheegaa, cadka uu liqayo iska calaliyo. Idinkoo aniga codkayga aaminin, bal qudhiinu, bal waxaad liqaysaan, Soomaali weyney, keligiin keligiin kala gura. Ilaahay Aadamo idinka dhigay. Waxaan doonayaa, Soomaalay, annaga oo og istaraatiijiyadeenna, annaga oo og in dal barwaaqa Ilaahayna siiyey, xaqiiqda markaan u noqono, waxa kaloo dhan markaan iska ilowno, hebel baa xun, hebel baa fiican, Farmaajaa fiican, Khayraa fiican, Axmedobaa fiican, Cabdiweli Gaasaa fiicnay, Xasan Sheekhaa kasii fiicnay, hebel kala Siilaanyaa fiicnaa, ninka la yidhahdo haddii lay kuu rooyahay, hebel iyo hebel baa fiican, meel naga dhiga. Hebel qabiil baa hebel ku taageeraya, hebel hebel waxaa inaga ilaabo, meel naga dhiga. Hal su'aal baan doonayaa inaan caawa isweydiino, islana meel dhigno. Waxaan arkay habeen dhaweed, wataan idin sheegay, meel baan fadhiistay, waxaan dhegaystay dadka aan ugu u aqaano nabar uraya iyo naxdin sukeeye. Marka aad xikmad ahaan u fiirsato, qof hal su'aal oo kaamil ah kaaga jawaabi karaa oo wax macquul ah kuu sheegi karaa ma jiro. Sida waxay kuu sheegayaan Farmaajo Khayraa isku dhacsan, Farmaajo Khayraa laba meelood ku kala tukaday, Yariso waxaa ka dambeeyey dilkiisa dowladda Soomaaliya, yacni Etoobiya badihii la siiyey, yacni waxyaabaha noocaas ah. Waxa weeye waa wax aan qof ibni aadam ah oo miyir qab ah oo qof weyn ah aysan dhegaysan karin. Yani waa wax aad isleedahay, yani aan qof xataa qofka aan aad u waalno, aan xirxirayn, xataa looma sheegi karo. Marka waxaasoo dhanba meel naga dhiga, xikmad la-aantaas meel naga dhiga. Hebel hebelow qabiil ku taageera iyo asagaas ma ahna isagaa ku taageera iyo maya isaga, hal meel naga dhiga. Hal su'aalaan rabaa marka oo ay keentay laba wax oo laisku celiyaa jira mar walba. Annaga istaraatiijiyadana waa naqanaa meesha ay ku taalo, badeena cas iyo badweynteena Indiya, min Berbera ilaa iyo Kismaayo, shanta dekedood oo dowladda Soomaaliyeed ay ku tala gashay waa naqaanaa ee tubaha ka midka ah: Berbera, Boosaaso, Hobyo, Muqdisho iyo Kismaayo. Dal batroolne leh inaan nahay 90% hoosta laga xariiqay, 90%, 50% aan yidhahdo dan door. Istaraatiijiyadeenu sida ay tahay waa wada ognaa. Waxaan rabaa marka dhinaca kale aan haddana dhigayaa waxyaabaha adduunku ku baratamaanna aan haddana dib u rugno. Imaaraadka dowladda la yidhahdo meesha ay ku taalo Hormus luuqa dekada la yidhahdo, magaceeda la yidhaahdo, magaceeda bao Imaaraadku leeyahay, waa naqaanaa meesha ku taalo, waana waddan batrool leh. Waxaan rabaa marka, raalli ma naga yahay Imaaraadku? That's point. Meeshaan u socdaa meeshaas. Kenya iyo Imaaraadku Soomaaliya ayay hadh u jiidayaanoo waxay la rabaan inay batroolkeeda qodato, istaraatiijiyadeedu shaqayso, Berbera shaqayso, Boosaaso shaqayso, Hobyo shaqayso, Muqdisho shaqayso, Kismaayo shaqayso, horumar Soomaaliya yeelato oo batroolkeeda iyo istaraatiijiyadda ay ka faa'iidaysto, ma geli kartaa? Adigu saa dad Imaaraad ahaan lahayd, adiga naftirkaagu Soomaaligiiyo ma ku geli lahayd? Ma ogolaan lahayd Soomaaliya inay istaagto? Adigoo og luuqan habeen dhawad waa tan idinkugu mataalay aniga oo doonaya inaan dukaan kasoo iibsado kiilo sokora. Waxaan deganahay London, Bristol ama Birmingham ma u aadayaa oo Ingiriiska dhexdiisa ah ma u aadayaa? Ma ka doonanaya? Hadda maaha Holland iyo Jarmal iyo meelo kale maaha. Aniga oo gurigayga iridiisa dukaankaasi ku yaalla sokornayo, ma u doonanayaa Hammersmith iyo Acton iyo meelo ka fog? Waa ku seexan taas. Thank you very much. Taas waynu isla garanay in Imaaraadku uusan rabin inaba Allaha ka dhigee in ay dhaqaalaheenna iyo istaraatiijiyadeenna ka shaqaysano oo aan helno oo Soomaaliya hor noqoto oo ay hormarto, sababtoo waa suuqa caalamka. Isaguna wuxuu noqonayaa dukaanka Daahir Socdaal albaabkiisa ku yaala oo aan oo kasii baqa. Yani fiiri, u fiirso, Imaaraadku wuxuu ka baqayaa oo uu diidan yahay Daahir Socdaal in albaabkiisa dukaan lagu dhigo oo uu dukaan albaabkaas laga dhigo Birmingham ama aan idhaahdo gobol ku yaalla Ingiriiska dadka aan aqoonin in uu ku yaalla, isago dukaankaas kasoo doonan maayo sokoro albaabkiisa ka iibsanaya, yuusan dukaanka albaabkiisa yaa laga samayn, waa laga dagaalamaya. Istaraatiijiyada saas. Batrool haddaan la yeesho sidoo kaleeto. Waaya, waa isku raacnay Imaaraadku in uusan hadh inoo jiiday. Hubaal waxa ah, anigoo haddaan Imaaraad ahaan lahaa ma ogolaadeen Soomaaliya inay istaagto, sababtoo ah taydan eeganaya. Annagana waxaa waajib nagu ah inaan teenna eegano. Waxaan rabaa marka su-aal baan doonayaa marka dadka Soomaaliyeed. Waxaan arkay doodaha ugu badan ee dadka aan u bixiyey nabar uraya iyo naxdin sokeeye oo aan ku qiimeeyey ayaa waxay tahay, waxaa la yidhahdaa dowladdu waxay doonaysaa nimanka Nabad iyo Nolol la yidhahdo maamul goboleedada inay burburiyaan, iyaguna ay ku samaystaan waxa ay doonaan, sida Lafta Gareen bay yidhahdaan, sida Lafta Gareen. Ilaahay baan idinku dhaarshay, aan su-aal is weydiina marka. Deni, Muuse Biixi, Axmed Madoobe iyo qaarkii horoo tegey oo Cabdiweligaas ka mid ahaa, oo ka mid ahaa Siilaanyo, uu ka mid ahaa haddii alla idinkeeda leeyahay ninka la yidhahdo Shariif Sakiin, uu ka mid ahaa Xaaf, oo iska qaraabanayna jabeecadii ahayd. Waxay yidhaahdeen dowladdani Imaaraadka iyo siyaasiyiin meesha ku jiraan ogna oo kuwa baarlamaanka ka qaaqlaya ah oo kitaabka beenta ah maray, habeen dhawood bay ku doodayeen weli ogey. Dadka noocaas ah, Ilaahay baan idinku dhaarshay Soomaaliya, marka dadka u dooda ee yidhahda Imaaraadka dan ah, marka Imaaraadka oo isla garanay, dadka Imaaraadka u dooda ee yidhahda Imaaraadka inuu horuu marinaya oo mashaariicina gashanaya oo dekedaha horuu marinaya, Rabbi baan idinku dhaarshay, maxay ma dhihi karnaa haddaanba Imaaraadka ognahay inuu sidaa yahay, dadka Imaaraadkii u haya dhadhanka testiga ku haya ee sheegaya Imaaraadka dan inoo ah odhanaya, Ilaahay baan idinku dhaarsheeyey, Soomaali hore ma udaan? Dadka, Rabbi baan idinku dhaarsheeyey, dadkaas ma dhihi karnaa waa muwaadin wadaniya oo doonaya dalka Soomaaliyeed in ay iyo dal inay dadka Soomaaliyeed daacad ugu shaqeeyaan, dalka Soomaaliyeedna horumar u doonaan? Ma dhihi karnaa Soomaaliyeed? Armaan dhihi karnaa? Waa maya. Waaya, goormay marka, goormay dhacday marka? Ilaahay baan idinku dhaarshay, Soomaaliya inaan daba dhilifkana ku faanno, wadanigana aan cayno. Ninka la Lafta Gareen waa ninka diiday qaraab, wax la yidhahdo qaraabasho kow. Laba, waa ninkii yidhi, ilaan waynu wada ognahay, waa ninkii waxay ka dhigan tahay bil mathalan marka la yidhahdo Deni iyo Axmed Madoobe iyo kuwii horoo tegay, afkoodu muxuu yahay? Wuxuu yahay mii sheegi kartaan? Thank you ma Daud. Waxaa cad marka waxaan rabnaa haddii ay nagu qancin karaan Axmed Madoobe, Axmed Madoobe socayba kaasuy haddee ninka la yidhahda Deni iyo Muuse Biixi, haddii ay dadka ku qancin karaan, ha hor yimaadaano, ha caddeeyaano, kuwa taageerahina annaga ha nagu qanciyeen. Imaaraad baa dan noo wada, Imaaraad baa dan inoo wada, ha nagu qanciyaan. Imaaraadku istaraatiijiyadda Soomaaliyeed inay shaqaysa doonaya, ha nagu qanciyaan. Muxuaha isheeg, batroolkeeda inay la soo baxday Imaaraadku doonaya, ha nagu qanciyaan. Si taasi u timaado oo horumarada noocaas yimaadaan, dowladda Soomaaliyeed inay dhisantay raalli Imaaraadku ka yahay ha nagu qanciyaan. Innaga taa ha nagu qanciya. Haddii lagu sheegayood maqlaysay, adigu iska ruug, iska calali. Yaa wadaniya? Ma cidda Imaaraad ka diidan mase cidda ogol? Dadku waa labada, hadalku isma saar saara. Simple, simple. Maaha wax aad ku fogaanaysa maaha. Haddii Imaaraadku uu yahay cadow ilaashanaya istaraatiijiyadiisa, ilaashanaya iibka batroolkiisa, Soomaaliya u arkaa inuu dhuunta ka go'ayo haddii maalintaa ay Soomaaliya u istaagto, muxuu ahaa, ay u istaagto danaheeda oo Soomaaliya ay hanato istaraatiijiyadeeda, dadkeedan waashay ee aaminsan wax aan aadamuhu ilaawin, laanlaankaahe, liinliinkaahe, liinta kaahe, liin ya honamshlay honamshlay, alaabtii oo yoogada lagu soo wado, honamshlay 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 kaahe honamshlay. Diinta noocaasa intaan nagula qancin ha nagula qanciyo oo isoo bal marka ugu horeysa aynu helo ay bal horta afkaar macquul ah ha caddeeyaano. Imaaraad baa dan idiin ahoo, Imaaraadku dan kama laha istaraatiijiyadiisa luuqa ah iyo midda adili ku reeya batroolka ah isaga gaarka u ah loo soo leexanay Soomaaliya u danaynaya, haynagu qanciyaan. Haddaysan taasi jirin, Imaaraadku waa nacab, Imaaraadku waa nacab, waa wuxuu la dagaalamay in dowladnimo teenahu istaagto, sababta oo ah wuxuu diidaya istaraatiijiyadda Soomaaliyeed ee adduunka meel lamidii aysan jirin iyo meesha Ilaahay siiyey ee uu ku dhigay in ay shaqayso diidaya. Batroolkooda uusan ogolayn, sababtana waynu ogna oo waa tiisa. Haddii ay sidaa tahay, qofna kuma qancin karo. Lafta Gareen ayaa ah, maxay u bixiyeen? Guul wade, guul wade, sax, waa guul wade. Dabadhilif dal kale dantii wada ah. Ma wax lagu faano? Ma waxaan maanta maraynaa Soomaaliya in nagula qanciyo oo aan ku qanacno oo aan ku kala jabno? Ilaahay baan idinku dhaarshay, dabadhilif iyo guul wade, guul wade iyo dana shisheeye wade, ma taasaan ku kala jabnaa? Markaasaan weliba cay waxaa naqda guul wade iyo dowladdu la shaqeeya, Imaaraadka u shaqeeya. Waxaa ka qurux badan oo nagala fiicnaatay, wuxuu ka soo horjeedaa dowladdo Imaaraadka ula shaqeeya. Waxaan rabaa marka qof kasta oo aad aragtaan oo ah Imaaraad, nin Imaaraadku waa nacab dabadhilifka qaraabtaa ah, ama maamul goboleed ha joogo ama baarlamaanka ha ku jiro, isaguna waa nacab.
Qofka raaca ee kuwaas taageerana waa nacab kale oo nacabyada nacabka ugu liita oo duqsi ah. Ma ahan wadani, ma ahan dalka wax kuma laha, waa ku leeyahay, laakiin ma oga inuu ku leeyahay. Damiir ma lahan, dadnimo ma laha, diinna ma laha. Waayo qofka ibni aadamka oo markuu damiir leeyahay diin yeelan karaa. Damiir laawe diin ma yeelan karo, diin ma leh. Diintu waa caqiibada dadka, waa dareenka qofka, damiirka waxaa diinta damiirka kugu haga. Marka maadaama aadan dhihi karin Imaaraadku waa garabka Soomaaliya sida Turkiga oo kale, maadaama aadan dhihi karin, anigu hadda Gadar dowladda la yirahdo ma aaminsana ida naftarkeeda raalli ka ah, laakiin iyadayaa jiq ku jirta, waa isku danaysanaynaa, soo mana garan. Waxaana Ilaahay mahaddi ah positionka quruxda badan ee aan ka galnay, because broniga xageen ka xeroorna ma taqaanin, xageen ka xeroorna ma taqaanin. Annagu adinkana dala jiri mayno, idinkana dala jiri mayno. Ilahay baan ku dhaarshay, bal fiiriya, fiiri broniga soo u dhasho, fiiri. Wallahi billahi taala waa qaabkaan u dhalin jiray anigu, ya waa qaabkii labalgoodska u dhalin jiray. Qadarna la jiri mayno, groupkana la jiri mayno, waxaan la jiraynaa Alcadaala. Qola aan la jiraynaa ma jirto. Taasaa marka waxaa ka yimid in laba loo qaybsamo. Haddii aadan ila jirin, ya because group ay ahayd, haddii aadan nala jirin waa ku dhamaynaynaa. Iyo ninkii kaleetoo jiq ay ku ahayd oo yiri war adeer, waxtaa qofka ku dhexdhexaado dantaaday wadaa, adeerow gaclay dhexdhexaadnimadaada saaxiib kugu lahay, khayr Allah ku siiyo, Allah yakhliq ya Soomaaliyiin, wallah مش عارف اي مشكور يعني خلاص اذا عدالة انتم عدالة والله العظيم. Aad iyo aad intii ku qanceen, anna intaan ku qanacsana. Sacuudigaan raacay ma dhihin, Imaaraadaan raacay ma dhihin, waxaan iri Gadaraan raacay ma dhihin, dhexdhexaad, dhexdhexaad. Ninaa marka wuxuu isiri guri baa tahay, cirkaas iska laa wallahi laasim inta macaya maalak anta ya Soomaali. Yaa jooga meeshan? Xasan Sheekhaa jooga iyo Shariif aba, waa la kala tegey meeshaan. Laacibin oo kabtano waxaa meesha laba kabtanaa meesha kugu timid ya oo kala sita Diyasho iyo Noobe. Wallaahi bilaahi taala waxaan rabaa marka war sharaftu kii la shaqeeyay ku jirtaa. Imaaraadaan la shaqaynayaa, Imaaraadku lacag badana noo taala, dukaamaan ku leenahay, waxaa waaye Imaaraadku saaxiib horaan ahay. War saaxiib hore, saaxiib hore waa kan batroolkayga diiday inuu soo baxo, waa kan maaragtay istaraatiijiyadayda diiday, waa kan diida noloshayda iyo tabartayda batrool iyo dad. Maxay dadka waxaa waa dadkay soo tarxiilayaan ilaa aan ku dhashay tarxiil. War dal dhan al dadku dal aqoon yara, war wuxuu waa dal iyo dad dhan, qoom dhan oo Soomaali la yidhahdo, waa dowlad dhan oo ummadaasu yeelan lahayd. Ya laa ilaha illa dukaama baa mushtaran kulena waxa wey waa daba dheelifnimadii iyo shaati shaar loo huwanayo moogta. Wax haddii malyan dhimanaysa maalin Soomaaliya, dalkaygu beec maaha. Haddii 2 malyan maanta gaajo u go'ayso, wallaahi bilaahi talaahi baana Soomaaliya siisanin ubadkayga, wallaahi oo bilaahi haddii loo soo xirxiro laleeyahay naftaa laga qaadaya ama Soomaaliya isku dib wadiinu warabul ubadkiisa qofaad ka jecel magaca Allaan ku dhaartay inaan Soomaaliya dhiibin, wallaahi inaan ubadkayga siisanin. Marka waxa weeye qabyaaladda qarmooniyeysan idinku hagin hebel iyo hebel oo Imaaraada caqligiina yaan la caayin. Qofka yiri waa layska qaraabanayaa Xaaf keliya ma ahayn, kulligooday ahayn. Kuwa maantana waa ku joogaan qaarkood. Lafta Gareen waa shaksiga ka badbaaday dabadhilifnimada, bannaankana la istaagay. Waxaa la yidhaha gobonimo iyo wallaahi baanan dalkayga gadanayn, Imaaraadna hoos tegayn. War dowlad Soomaaliyeedaan leeyahay, waxa igu jiraanna ogahay, xaqna waxaanu leeyahay inaan u dhibtoodo, u qado, weliba dhiig u daadsho. Marka wuu ku ammaanan yahay. Ilahay baan idinku dhahay. Hadda maalin waxaan arkay Qardho oo laba u kala jabtay. Dad gobay way degan yihiin, taariikh badan leh, laakiin waxaan arkaya maalmo dhoweyd dad meesha nin waxaa jira aan aad saaxiib u ahayn, aad saaxiib u ahayn. Wuxuu la dhashay gabadha la yidhaahdo Ilhaam.
Buu la dhashay saaxiibkay waay. Hadda inuu dhegaysanayo waa hubaa. Waxaan arkay qoraallo waa dhinac Cismaan Maxamuuda, ninkii nabad iyo nolol ahaa ee difaaci jiray ee kaala iska arag ahaay ee lahay qofka juuq yidhahdo ma yaad leedahay. Hadda waxaan arkay sidiiba oo Cismaan Maxamuuda uu imaaday dani yogo, ninkii waxaan arkay alaabta yoogada aba ii taagan yahay abu hare ham no namashalaay hay namashalaay hay namashalaay. Wallaahi bilaahi tallahi, Deni waxa waaye haddii tuug kaa soo baxo khaa'ina diska waa qabiila laskaga raaca waaya. Hadda ka horaan waxaan ogaa SNM ama beesha dhexe dhe ama Somaliland dhe, magaca doonta u sheeg, qofka kala leexleexinaya waa qof been ku rafaadaya. Qofka adiga hadda cawada dhan haddaanay ku dhahayo laa ilaha alxamdu aniga ayaa ah ma taqaannaa war Michael Jackson anaa aabihiiya, haddaan ku ma iga yeelay? Iga yeeli mayse. Haddaan ku rahda ka waran Maradona gurigeenu ka shaqayn jiray, ma iga yeelay? Ma iga yeelaysa? Ninkaan la leeyahay ya xaafadeena waardiye ka haddaan ku rahdo kan hadda Maraykanka haysto doqonkan, waxaas ma iga yeelaysa? Mogta Somalilandka Somaliland waxaan ama Somaliland dhe ama SNM dhe ama Isaaq dhe, waxaa doonto dhaho. Iminka kasta intay jeegaantiiba noqotay dadka waxaas ku maaragtay rafaada, rafaadka noocaasa been ku rafaadana u aqaanaa. Ya dadka digsiga lagu karsado maanta waa kanaa Muuse Biixi iyo markiis wallo qofkii lalama kulmi karo, nebigii Ilaahayna lala kulmi karo. War miyad maalintii wala hadda maanta yaa waay alaabtii iyadoo waxaan aragnaa dee waxa weeye ninka lalama joogsan karaba sida dee ninka waqooyiga ka yimid wadanaysno ariyaa Ilaahay yaqaan. Maanta maxaa la sameynaya? Iimanka le dadkan masaakiinta la iska arkaday markaas inta qabyaalada lagu rakibay oo haddana lasoo qaado, haddana lagu shubay oo lagu riixay oo haddana lagu shubay oo haddana adigu un jawaan cabay, inta jawaano qabyaalada lagu cabeeyey layiri jaw annagoo qabiil hebela baa meesha u taray nebigiine madwaalintii. War qofkii dee madwaalintiin hadduuba xil halkaa ka qabtay waqooyi oo leeyahay korkeena goyn kor maxaa la gooyaya? Waaba kana meesha basuurka aragteeno abo si ya waxaa la yidhahdaa waxaan u bixiyay ababa adig iyo maxaa la dhahaa isheeg iyo maxay ahayd habsi waa tana abo maskiinka taga ee Xamar tagana xarigeeda qararac aabihii xarigiisay. Yaa ilaaha yaa la war dadku miyaanay baraarugin? Dadku miyaanay baraarugino? War reer ma dadku xabsigani albaaba adagkaa isagu ma qabyaalad baa? Xabsigani albaaba adagkaa oo qufulka lagu xiray adagkaa inaadeer ma qabyaalad baa? War waxaan maxaa hadda waxaan ka wadaa, waxaan arkayay dadka la yidhahdo reer Qardho, dad badan oo fiican bay u badan, laakiin waxaan arkay wallaahi bilaahi talaahi hadda waxaan marka waxaan ku keenay taas. Hadda ka hor ah waxaa dhacay reer Boorame oo banaanka ka tagan waxa la yidhahdo laanlaan ah waar nagala honmuu waalaya qofku war nagala tag ah, isagoo leh Daahir Riyaale ameeshiin. Maxaa dhacay ma taqaannaa? Muxuu ahay 30% ah waxay noqoto no laanlaankaahe liilalow dhin laanlankaahe liilalow low laanlankaahe laanlan laanlan Daa'ud Daa'uudaa bilaabatay. Marka kabanka la garaaco Daa'uud markuu garaacaya kabanka oo kaleeto Daa'uud Daa'uud soo lama yidhahdo ya Daa'uud Daa'uudaa baa ka bilaabatay meesha laanlanka dhin laanlankaahe laanlankaahe Daa'uud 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 Daa'uudaan maqlaba meesha. War yaa Ilaahay yaqaan qabyaalad qofka waxaa la kala dadka Soomaalida waxaysan kala saari karin laba, qofka iyo qabiilka xataa kalama saari yaqaaniin. Qabiilka waxay u maleeyaan qofka. War qofku qabiilka ma haddaad xataa qabyaaladiista tahay, qofku qabiilki maahe, qofkaana qabiilkiya isagaa qabiilka ka dhashay, qabiilku ninka kama dhalo. Marka qofka xun baa layska qabtaaye qabiilkii maaha. Waxaan adigu eg adigu qofkan mihid, laakiin qabiilku yahay baad wax ka tahay. Qabiilka kaama xigo, dalka kaama xigo, diinta kaama xigo. Haddaa Carabta diinta aad u daysa ka waran, Carabta haddaad obay kaa xigaan, waar kaama xigaana xaqaaga marti how noqon. Khaa'inka iska qabo, dabadhilifka iska qabo, dabadhilifyuu ku yeelan. Haddii kale igu qanci in Imaaraadku uu danteenna wado.
In Kenyaatigu hadda Kenya soo riixo hay, Kenya wuxuu usoo lacagaa la geliyo hayaa, maalgelinta la sameeyo kan imagine gadaalo kasoo riixaa. Wuxuu rabiyaa in Soomaaliya iyo Kenya isdilaan si dib u dhac oo dowladda Soomaaliyeed ugu yimaado oo dowladdaas colaad u gasho oo yacni ah. Qofaa wuxuu ku leeyahay marka yaa kamid a Deni, yaa kamid a Muuse Biixi, yaa kamid a kan maaragtay isheeg, maaragtay maskiinkan hadda yimidaa kamid a. Waxaan rabaa marka haddii aadan igu qancin karin Imaaraadka danteena wada iyo Kenya oo ay gadaal kasoo riixayaan, haddaadan igu qancin karin, cid kasta oo ka soo horjeeda nimankaa ka mid noqo, dadka ka soo horjeeda noqo. Haddaad la jirsanayso oo aad nimankaa la jirsanaysana, walaalayaal, dalkaaga ma rabtid. Ama ku qanci dadka, xataa si lagaaga garbaxo, ku qanci dadka oo waxaad tirahdaa: "War Imaaraadka waa danteena, danteennay doonayaan, istaraatiijiyadanay ku faraxsan yihiin dowlad taasna." Maadaama ay taas doonayaan oo istaraatiijiyadeenna iyo batroolkeenna inaan la soo baxno iyo horumarkeenna ay doonayaan, dowladnimadeenay doonayaan inay dhisaan. Anaa DP World igu qanci, DP World igu qanci inay danta Soomaaliyeed wado. DMR igu qanci. Haddaadan igu qancin karina, cidda ay isla socdaan waa daba dhilifa ka har oo cidda diidan raac. Labadaas, labada in mid uun yeel, labada mid uun yeel, yaa labadaa mid ku biir, ilaa lama waraadee. Egeede, wax aadan rag ku qancin karin, Rabbi la hortegi karin, ha ku wajaaqin. Ee waxaad yeesaa, waxaad yeesamaysaa dadka qanci. Marka aad tahay Soomaali, ku qanac dalkaaga iyo diintaada iyo dadnimadaada ku qanac. Haddii aad dood qabtana, ku qanci dadka oo waxaad ku qancidaa Imaaraadka iyo Kenya danteennay wadaan. Haddii aadan intaa wax ka dhexeeya ma jiraane, haddii aadan ku qancin karin oo aadan dhihi karin oodan la soo istaagi karin meel Imaaraadku danteenna wadaa, cidda diidan raac, cidda diidan Imaaraad raac, cidda raacsanna diid. Hadalku waa dhan yahay. Waxaan idinkugu soo gebangabeynayaa hadalkayga. Qolaba calankii duwacayno inaga kenuwa cirko kalay oo aan caadana lahayn ee caashaqayey, laa ilaaha ila Allah, Muxammad rasuulullah. Soomaaliya, midnimo, garasho, israac, dabadhilifka diid. Intaadan kuwa u shaqeeya diidin ka horee oo dabadhilifka iska dhici, isagaa kaaga daran cadowga shisheeye eh. Adiguu ku burburinayaa, adiguu ku kala qaadayaa, qabiil buu ku kala qaadayaa, sidaasuuna kaaga faa'iidayaa shisheeyuhu. Waxa uu cidda uu u shaqaynayaahina waa shisheeye, adiga maahan. Yuu qabyaalad dabadhilif idinku qaybsanin. Dalkaaga ha kugu weynaado, diintaada ha kugu weynaato, dadnimo saad u yeelatana waa in aad noqotaa carab waa dhadhamiyo, cunuhu u sheegaa cadka uu liqaayee. Iska calaliya, iska calaliya waxaan aad la boodaa dhacaysiin haddaadan bukaan aynan oo caafimaad qabtaan. Intaasaan idinkaga tegaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Nabad waartaa, nabad waarta iyo nolol qiimo leh oo dadkaygu helo iyo xorriyad dalkaygu weligii haysta iyo calankaygu, taasaan Ilaahay ka rajaynaya, idinkana idin rajaynaya. Mar kaleeto iyo asalaamu calaykum waraxmatullah.